Doorashada qofka codka ka wada hadli mayno, maxaa jira? Waa mandate. Adiguna horaad u sheegtay dastuurka in la dhameeyo kama wada hadlayno, waa mandate. Adiguna waad samayn lahayd saad sheegtay waagii hore haddaadan dadka khiyaanayn. Marka waxay ku leeyihin constitutionka waxaad u dhammaynaysaan xukun baad ku rabtaan, doorashada qof iyo codka ah xukun kalaad ku rabtaan. Xukun kale ninkii raba wuu rabi karaa, laakiin maya, kan waa mandate-kii, waa wixii nalaga rabay oo uu ku jiro.
Haddaanan dastuurkii laga wada hadlayn, haddaanan doorashadii laga wada hadlayn, hadda maxaa laga wada hadlayaa? Waa su'aalaha ugu muhiimsanee maanta la hor dhigi karo hadalka Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Wuxuu sheegay mandate, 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 wuu ku celceliyey. Mandate-ka dhabta ah 17 maalmoodaa ka dhiman, laakiin ra'iisul wasaaruhu sababtuu ugu celcelinayo mandatekiisu wuxuu aaminsan yahay hal sano inay u dhiman tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh waxaa laga hayaa qof aan laga maarmin ma jiro, markii laga reebo qofka siyaasadda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud taabacsan oo taageersan.
Sideedaba qof aan laga maarmin adduunyada korkeeda ma saarno. Nin xun waa laga maarmaa, sidiisaba waa laga maarmaa.
Micnaha kuma rabo haddaanan aniga igu siyaasad ahayn. Haddaba su'aashu waxay tahay, madaxweyne, haddaad tiraahdo kuma rabo, miyaynan kaa hor imaanayn in adna lagu yidhahdo kuma rabo? Shalay Xasan Sheekh wuxuu ka qayla dhaaminayay muddadii 5ta sane ee Farmaajo, annagu taladan qaybaan ku leenahay, haddii nalala tasho waayo doorasha shaqayn mayso, dastuur lama bedeli karo, waa in la tashigeenna wax walba ay ku yimaadaan. Shalay waa uu ku socnaa, laakiin maanta sideen uga aqbalnaa wixii uu shalay isagu diidanaa inaan maanta qaadano? Aqligu waxa wanaagsan inuu koro. Qayb ka mid ah siyaasadda dalka iyo qaabkay maanta wax u socdaan, waxaad mooddaa dadku inay hadda dhasheen, waxaad mooddaa dadku inaynan marxaladda Soomaaliyaba la socon dhowr iyo soddonkii sane ee lasoo dhaafo. Talada iyo fikirka lagu socdo waa fikirkii Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan arkayey artistaha Amiin Caamir oo soo bandhigaya Madaxweyne Xasan Sheikh oo koba waaweyn loo geliyey, Ismaaciil Cumar Geellena uu leeyahay ku soco, waa ku socon kartaa kobahan. Markaasuu Xasan Sheikh wuxuu leeyahay kobahan Soomaaliya lagulama socon karo. Micnaheedu muxuu yahay? Haddii maanta ay noqoto talada cid aan kala tashanaya male, go'aankan anigaa iskale, muddo kordhin ayaana la imaanaya, miyaynan dowladnimada ku burburayn? Shacabku waxay isweydiinayaan, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shalay miyuunan ku faanayn anigu muddo kordhinu ma ogoli, kamidna ma aha siyaasaddeeda? Maxaa isbedelay? Yaa dhegta wax ugu sheegay oo ka dhaadhiciyey madaxweynaha inuu la yimaado hadba siyaasadda uu kursigan ku kororsan karo? Xanuun ayay ku tahay Madaxweyne Xasan Sheekh warbaahinta xorta ah. Maanta haddii awoodo wariyaasha oo dhan ayuu aamusi lahaa. Ma taqaannaa dagaalka sababtuu nagula jiro annaga? Wuxuu diidan yahay inaanu sheegno wixii dhabta ah. Wariyaha xalaasha ah oo xorta ah oo qiimaha badan oo la taageerayo waa wariyaha hadba la leeyahay baxoo Turkiga tagoo masaaj soo samayso oo soo cimrayso oo Nairobi iska aad ama Jabuuti ku soo raaxayso, anigana iga aamuso. Rag baa diiday taas oo dadkoodii inay u shaqeeyaan diyaar u ah. Dad baa maanta waxay iska diideen laaluush Villa Soomaaliya, markaasay ka hadlayaan xaqa iyo xaqiiqda taagan maanta. Isimadii dhaqanka, shacabka, siyaasiyiinta, 98% haddii ay diidan yihiin talada halka dhinaca, madaxweynaha maxaa u haray? Wixii 2021 dalku uu soo maray, qofkii goobjoog ka ahaa oo hurinayay hadduu maanta su'aal la yimaado, wixii shalay dhacay iska ilooba, mid cusub anigaa samaynaye, maxaa tala ah? Kulanti wanaagsan mar kale meel walba oo aad joogtaan. Aniga runtaad iigu imaanaysaan. Haddii aad ka mid tahay daawadayaasha ku xiran YouTube-kayga Aftahan Production, waxaan kaa codsanayaa YouTube-ka inaad subscribe ii saarto. Haddaad horey subscribe u saaratayna mahadsanid. Xaqu waa muhiim mar walba in la sheego, runtuna waa qaraar tahay, laakiin dulqaaday u baahan tahay in mar walba si dulqaad leh loo iftiimiyo, si dulqaad leh loo sheego, ummaddu ay ogaato wax walba oo jira. Sidaa darteed mar walba aniga runtaada igu imaanaysaa. Qofna qabiil kuma taageero, qofna qabiil ugama soo horjeesto. Qabyaaladda oo dhan intaan iska duuduubaan meel iska dhigay. Waxaan u baahanahay qof Soomaaliyeed oo doonaya runta inay ogaadaan bes, intaa keliya ugu filan. Waxaan daawaday Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre oo dhahaya annaga dastuur iyo doorasho ma banagala hadli karo, maxaa yeelay horay ayaa loo ballan qaaday mucaarad iyo muxaafad iyadoo doorasho lagu wada jiro ayaa 2022 waxaa la yidhi dastuurka ayaan Dhammaystiri doonaa. Ma runtiisa? Haa, dhammaan siyaasiyiintu waxay yidhahdeen dastuurka ayaanu dhammaystiraynaa. Beentiis maaha. Doorashooyinka in la aadi doono qof iyo cod, qof walba waa ku khudbay, qof walba waa ballan qaaday. Beentiis maaha. Laakiin su'aal: doorashadu inay noqoto qof iyo cod miyayna shaqo u baahnayn? Shaqadeedii ma la qabtay? Maba xumo, wax ka wanaagsanba ma lahane. Maxaa yeelay aniga ninka imatalaya anaa codkayga ku dooranayee, shaqadaas ma la qabtay? Waa su'aal muhiim. Dastuur iyo dhammaystir, Soomaalida waxaa lagu qaldaa dhammaystir iyo bedelis waa labo. Dhammaystir xataa isku micno maaha af Soomaali ahaan. Dhammaystir iyo bedelid, dhammaystir waa dastuurkii lagu heshiiyey inta ka harsanayd oo la dhammaystiro. Midna waa in loo bedelo. Labadaba wada hadal ay u baahan yihiin iyo wada tashi. Nin kastoo yidhi dastuurkan bedelaa ma dhihin cid igala hadli doontana ma laha, ma dhihin. Khudbadaha dib u daawada 2022, nin kasta ballanqaad uu sameeyey: dastuurkan dhammaystiri doonaa, doorasho qof iyo codaan la imaan doonaa. Laakiin mid dhahay male qof igala tashanaysana ma laha, ama qof aan kala tashanayo ma laha, laguma baahno qof ma dhihin. Qof khudbadiisu ku jirta ma jirtaa oo musharaxiintii 2022 ka mid a ee yiri muwaadiniintan waxaan leeyahay markaad ila hadlayso, who are you? Ila waa hadda dhaqankaan aragna waayo, loo joojin maayo. Who are you? Kumaa tahay adiga? Waa lagaa maarmaa, qof aan laga maarmin ma jiro, loo joojin maayo. Kuma aysan jirin khudbadihii mucaaradka iyo muxaafadkaba. Farmaajaa ballan qaaday, madaxweyne Daniyo kursi raadinayaa ballan qaaday, madaxweyne Shariif Sheekh Axmed oo kursi raadinayaa ballan qaaday, ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre kursi raadinayaa ballan qaaday, Xasan Sheekh Maxamuud oo kursi raadinayaa ballan qaaday. Laakiin doorasho qof iyo coda shaqay u baahan tahay. Shaqadii ma la qaban. Waxaa lagu leeyahay doorasho qof iyo codaa la qabanaya. Dib u heshiisin ma jirto. Laba qabiiloo heshiisa wallaahi inaysan ku noolayn koonfurta Soomaaliya. Sidee doorasho qof iyo coda loo aadaya? Dib u heshiisin male, argagixisa lama xurayn, heshiis dhaba ah oo maanta muwaadiniintu ay uga gudbeen nidaamkii kalifay dalkan inuu burburo. Maxaa kalifay 1991 dalku inuu burburo? Jabhadaha dalka qabsaday, dalkii waa qarrimay, shaqo u baahan yahay. Markii aad shaqadii loodinkugu talagalay 4ta sane aad qaba weydeen, ood markii fashilku uu la gaaray 2025, 2026 aad la soo fadhiisataan dastuurkii waa bedelnay, qof aan kala tashanayna male, doorashadii sida aan rabnaan ka dhigaynaa, waa qof iyo cod, qof aan kala tashanayna male, isma waafaqayso. Mar kasta markaad dhegaysato madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha, waxay ku leeyihin siduu Xasan Sheekh u fulinayo ayay u ballan qaadeen madaxdii kale. Waa sax, laakiin loo joojin maayo ma dhihin, laakiin qofna kala tashan mayna ma dhihin. Adigu maxaad leedahay? Qofna kala tashan mayno, qof aan kala tashanayo male. Qofkii hadla, who are you? Oo haddaad adigu Soomaali tahay, aniga Soomaalinimadeydii su'aal aad ka keento, sideen adiga ku taageeraya ama aan u oggolaanaya maamulkaaga? Markaan kaa fikra duwanahay waad ifogeynaysaa, markaan kugu fikrad ahayna muwaadin baan ahay. Hadduu Xasan Sheekh awoodo, warbaahintoo dhan afkuu qaban lahaa. Hadduu awoodo, waa aamusi lahaa. Wariyaasha waxaa lagu laalushaa warwarkan dhabta ha sheegin, iska soo raaxayso, Turkiga iska tag, Malaysia iska baashaal, Nairobi iska aad, iska soo qayil, iga aamus. Laakiin waxaa jira wariyaal ka tiro badan inta sidaa lagu sameeyey oo runta sheegaya. Dastuur in la dhammaystiro iyo in la bedelo labaduba wada hadal bay u baahan yihiin. Doorasho qof iyo coda shaqa ka horeysa. Madaxweyne Xasan Sheekh iyo ra'iisul wasaare Xamsa maanta 17 maalmood u dhiman. Laba qabiiloo heshiisa kuma noola Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe. Waa labada gobol ee ku teedsan Muqdisho caasimaddu. Laba qabiiloo heshiisa kuma noola. Dhulboob iyo dhibaato barakicinna waa noo dheer tahay. Muwaadiniinta ayaa maalin walba ooyaya: hooyo 90 jira, aabba 70 jira, wiil yaroo dhalinyaro ah. Qof aanan ooyeyn male. Naxdintii ugu darnay, wiilasha ciidanka qaranka ay ka geeriyoodeen ayay warbaahintu booqdeen. Markaasuu wuxuu yidhi wiil ka mid a intuu ooyey, wuxuu yidhi: "Aabbahayna qaranka u dhintay, madaxweynihiina aniga ayuu dhulkaygii dhacay," buu yidhi. Waa wiilkii dhaxalka iska lahaa, askarigii dhintay. Ka warrama meeshuu ku qaangaaro wiilkaas ama hooyadii dhashay ama familkiisa ama muwaadiniinta xalaasha ah, maxay dareemayaan? Ra'iisul wasaare, doodaadu waa qabyo. Maxaa yeelay madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu yidhi Qof aan laga maarmin ma jirto. Oo yaa laga maarmin? Qofka aniga iga fikrad duwan waa laga maarmaa. Yaa laga maarmin oo madaxweynaha u baahan yahay? Qofka ku fikrada. Haddaadan Xasan Sheekh u sacbinayn, waa laga maarmaa. Ilaah baan idinku dhaariyey, hooyooyinkii dhibaatadu haysatay oo dhulkoodii la boobayey ayay madaxweynaha la hadleen. Hooyo Soomaaliyeed oo mid ahayn, laba ahayn, saddex ahayn, khudbaddii ugu horreyso madaxweynuhu ugu jawaabay wuxuu yidhi: "Hooyada maxaa ka galay aniga waxaan dhisanayo? Maxaa ka galay? Maxaa ka galay?" Hooyaday waa hooyada Soomaaliyeed, waa hooyada madaxweynaha, waa hooyaday, waa qofkii loo doorto, waa qofkii u dhaartay kitaabka gacanta markuu saarayay dalka, dadka iyo diinta. Laakiin adigu markaad tidhaahdo cid aan laga maarmin ma jirto, haddaad tidhaahdo, jawaabtaadu maxay noqonaysaa? Madaxweyne, inaad laba jeer madaxweyne noqoto raggii ka dambeeyey inaad tidhahdo waa laga maarmaa, micnaheedu waxa weeye dantii aan lahaa waan gaaray. Waxay tusaale u tahay inta kaa daba sacbinaysa, intii Farmaajo ka carartay adiga ku dooratay, gebigood waa ka shallaayeen. Laakiin ogow, madaxweynuhu kuma rabo, kuma rabay leedahay. Haddaad tidhahdo maanta shacabo idinma rabo, shacabku waxay kugu jawaabayaan adigana kuma rabo. Oo haddaad tidhahdo idinka waa laydinka maarmaa, adigana waan kaa maaranaa. Adaan kaa haynaa afkaaga oo maqal iyo muuqaal dhowr jeerna aan halkan ka sheegay. Waxaad tiri kuma rabo, kuma rabay leedahay. Hadduusan Farmaajo annaga la tashigeenna uuna rabin, annaguna ma rabno isaga. Xil madaxweynena laguma haysan karo. Afkaagaan ka haynaa. Anaa iri waa dardaraya, xoogaan ku maquuninaya iyo wixii lamida. Ilowsha dhaweedaa madaxweynuhu, waxaad shalay adigu ka qaylinaysay ayaad rabtaa maanta ficil ahaan inaad u samayso, ficil ahaan inaad u samayso. Amiin Artiso waxaan arkay dhahaya madaxweynihii baa kuba waaweyn loo geliyey oonan qaadi karin. Ismaaciil Cumar Geellaa gadaal ka riixaya. Markaasuu leeyahay soco, waa ku socon kartaa. Markaasuu leeyahay Ismaaciilow hay qaltal, hay qatalin, Soomaaliya kobahan lagulama socon karo. Waa run, waa run, waa run. Iyadoo Soomaaliya aan lagula socon karin ayaa adiguna boogahaagu badan yihiin. Marka boogahaagu markay badan yihiin aaday u dhib badan tahay. Ismadii xalay ku hor yimid madaxweynuhu maxay kuu sheegeen? Maxay kuu sheegeen? Yaa ku taageeray? Labo. Yaa kaa hor yimid? 98%, 2% oo weliba labada qof ee adiga ku taageeray odayaashii dhaqanka xalay aad la kulantay, mid ka mida madaxweyne adiga rajo kaa sugaya ayuu dhaqan u yahay, oo weliba aan ogahay inaysan dhab ka ahayn, niyad ahaan ka ahayn, laakiin uu sababtuu kugu taageeray uu yahay madaxweyne maamul goboleed oo adiga rajo kaa qaba. Maanta maxay xaaladdu taagan tahay? Maanta marxaladdu meeshay taagan tahay? Madaxweynuhu shalay 1991 markaad geela ku qoraysa ood mirinaayo intaad gadaal u gashay aad lahayd socon mayso, yeeli mayno, ummad Soomaaliyeed ayaad la hadashay. Ummaddii Soomaaliyeedna maanta kaa yeeli maayaan, waa kaa maaranaa. Dowladnimadu waa qore isku dhiib 4 sanaba mar. Doorashu waa qayb, astaan iyo tiir ka mida dowladnimada. Haddii tiirka dhexe ee dowladnimo meesha ka baxo, bal adigu micnee dowladda noo dhisnaa karto maxay tahay? Maxay tahay tiirka dhexe? Waa doorasho. Hadday timaado, kalsooniyaa meesha ka baxaysa. Hadday timaado, alxamdulilah. Hadday doorasho imaan weydo, kalsoonidaa meesha ka baxaysa. Yaa loo talinaya? Madaxweynuhu, awooddii dowladdaadu Aadan Yabaal ma gaarto, masaajid Cali Guduud ma gaarto. Nolosha dhexe ee ciidanka qarankana markhaateen ka nahay. Saraakiisha waa kuwii aad hooyooyinkoodii barakicinta ku samaysay. War maanta kuwa aad isku hadlaynayso fiiri, cabsidaada waxay gaadhay heer ilaaliyahaaga aad ka dhigato wiilka adigu aad dhashay. Ma weji baa kuu yaalla ciidanka qaranka? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa waardiinaya wiilka uu dhalay, halka madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo wiil Habargidira iyo wiil Abgaala waardiye jira. Hadda ka hor baa oday ciidamada qaranka ka mid ahaa oo aad u dhib badnaa oo gaar ahaan ka soo jeeday beesha Abgaal Farmaajo u tegey. Markii la doortay adigu 4 bilood kadib uu booqday. Wuxuu arkay madaxtooyadii oo ciidamadii hore oo Xasan Sheekh ay weli joogaan. Xitaa wuxuu ka waayey qof Mareexaana, iska daa qabiilada kale. Wuu yaabay madaxweynuhu, ballan ka qabsaday. Madaxweyne Farmaajo wuxuu ku yidhi: "Madaxweynuhu, adig ma waalan tahay? Soomaali weli qabiilaa ku dhex jira. Haye, maad Mareexaan kaysatid? Ma wiilka kaa dambeeya maad ka dhigatid nin reer diini ah? Ma waalan tahay? Soomaaliya wax kastaa laga filan karaa." Wuxuu ku yidhi: "Aniga waa beryaan ku dhashay, Xilliga aan dhimanayana Ilaahay baa og. Qof Ilaahay aaminsanna waan ahay. Difeetana ma gelin, qofna dembi kama gelin, cid aan ka baqayana ma jirto. Madaxweynuhu maanta kalsooni darro uu qabo madaxa madaxtooyada waa wiilkiisa, isku duwaha guud ee ciidanka waa wiil uu adeer u yahay. Xataa ma aaminayo miduu adeer u yahay iyo miduu dhalay, cid ka baxsan, cid ka baxsan ma aaminayo. Maxaa kalifaya? Inaysan jirin wax natiijo, wax macnaha kalsooni ah oo ciidanka qaranka iyo madaxweynaha u dhexeeya. Yaa la isku halaynayaa dagaal haddii la galo? Waa ciidanka maanta wiilkiisa laga suka mariyay. Alow saala muraha. Bal wixii ku soo kordha loo joojin maayaan ogeynay, cid aan laga maarmin male. Wixii natiijaha laga helo, insha Allah, waxaan kugu soo gudbin doonaa barnaamijyada mar walba aad ka daawato YouTube-ka Aftahan Production. Haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro. Haddaadan ku cusbayna, mahadsanid. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waa Cabdullaahi Balwaan oo idinle meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.